Dagaalka Maxaas, dadka deegaanka iyo shacabka siduu u dhacay, sida dadka loo kala gadaayo. Soo dhawaaw, sheertii laagta dhaca kusii, falowdana dhac kusoo sii. Annaga horta ciidan dowlo oo xerooyin Hiiraan kula ma jiro oo taliya hebel haysto. Hiiraan markaa xoreysanayna waxaa maray jireen kuwaanu maba jirinba Carabtu tababarta. Hadda dhawaa la keenay Cabdimaalig nin la yiraahdo iyo Shaah Macabaa loo dhiibay, laba guutay ahaayeen. Waa ogtihiin, waa magacyada Carabta wato. Ciidan Carabta tababartana faa'iido ma laha. Xamar markay joogeen 2017 intaan la kala dirin dadkeenna ka dhigeen, Cabdi Qaybdiiday u dhaceen, Axmed Daaciyay u dhaceen, weligoodba dhaqan xumada waa qabeen. Maxaas marka jidkaasaan marayna, Ceelbuuraan u soconnahay nagu soo galeen, Cows Weynena waa ka soo carareen, Budbudna waa ka soo carareen, Ceelbuurta naftirkeedana waa ka soo carareen. Adeer, annagoo rag xaniyahooda fuulo oo dhulkooda xoraystay oo ayagu u dhinto, odayaashooda ku dhimato, ayagu ku dhintaanna. Ciidan marka aalkulaystayaala oo magaalada Belelaqo iyo qof shacabay dileen usoo aadayo, waxa galabta dhacaya meydkooda lagu kor qudbayna, meydkooda. Hadday rabaan inay ciidan dowlad noqdaan, adeer, qoryaha xariisanayna waa seexanayna, shabaabka hala diriraano. Laakiin meelaha kale markay joogaan meydkooda khawaariij ku kor qudbeeya. Budbud iyo Masagawaa iyo Galcadaa noogu dhow. Maalin walba nabadoonada Xasan Sheekh Maxamuuda meydkooda khudba ka kor jiidiyo. Laakiin kii Hiiraan joogo habeen ku hoyto, geelaysaaba dhalaba nabadu helaaba. Annaga dhulkaan inta xoraysano, anagu difaac ku jirno, aan annagu kumanaan kun kun haysano. Kii laleeyahay Ceelburi maxaa lagu xorayna marka Maxaas la keeno oo iska raaxaystaa, lama weeraro, meydkiisa laguma dul qudbeeyo, hubka lagama furto, shabaab looma soo raaco. Soomaaliya og, anu inta fiican aan la hadlaa. Haddii marka askartu ayagu qamri intii soo cabeen ay qof shacaba dileen, adeer, inta la qabsaday la siiyey, wax alla waxay qori siteen waa laga qaatay, meydkoodana walaa lagu dul qudbeey, magacna waa lagu kor qona, waa lagu samaynaa weliba. Adeer, shabaabka aad haddaa xoog leeyihin, dadka shacabka iyo dumarka iyo caruuraha iyo ragga dagaalka jira xaafadahooda xurta ha ku meeraysanaha. Hariir Madoobe iyo Dudun Cadaan difaac uga jirnaa, Macawisley uga jirtaa. Meesha annagoo ka tagnay raggan hadda ciidanka dowladda laayay waxay ka yimideen Hareer Madoobe iyo Tardo iyo Goobo iyay ka yimideen. Magaalada annaga dumar iyo caruura uga tagnay, oday waayeelaa la dilo, shacaba magaalada dhex socdo, ayaguna intay furmihii kasoo carareen ay ilmihii naagii qoryo ku dhex sitaan, raggii lahay ka tegay. Shabaabka iska celiya. Maalin walba Galcadii Masagawaa idinka soo eriyaayo, idinku kor khudbaynaayo, baabuurtiina gubayo, soo jiidaayo. Ma jirta askari Hiiraan joogo oo shabaab jiijiida ama baabuurkiisa soo bandhiga, ma jiro. Rag baa Hiiraan dhiigga u shubay, rag baa Hiiraan wixii jooga ilaaliyo. Askarigii joogana raaxuu baabuurkiisa ku wataa, meydkiisa iyo dhaawiciisa iyo baabuurkiisa shabaab sooma bandhigo. Adeer, marka haddii laydin yidhi maxaad wax ka qabanaysiin oo dadka deegaanka la xoreynaysiin ee Maxaas ku nasta, rag Xamar jiro xildhibaanaha la sugay sii jooga. Maxaasu adeer meel Xawaadlo ku dhex taalo oo afarta dhinac laga jaro waayin, shabaab lagama ilaalinaynin. Waxaa la rabaa akhlaaq inaad inta meel degtaan, booyadiina biyaha shubataan, magaalada wixii sagaar iyo tubaaka tubaaka uga baahantihiin magaalada Soomaalida ka ganacsataan. Laakiin xabad wiif buc qof shacaba xita laga yeelaa ma jirto. Beledka adinkaa soo weeraray, waajibkiina laydin marsiiyey, xeradii waa laydinka qabsaday, waana laydin dilaa weliba. Laakiin kii nabad ku joogayo iska dhex maraya magaalada, iska joogaya Hiiraan, Hiiraan waxa waaya meesha ugu nabadda badanna Soomaaliya. Askari joogo baabuurkiisii hubkiisuu guban lama soo dhigo. Foolxumada deriska ayna taalo waa aragteen. Marka laydin geeyo habeenka ku xiga inta dukum daakum laydinka sii afjar laydinku sameeyo, baabuurtii oo wada fanyooqdo, wada holceyso lasoo dhigaayo oo laydinku kor qudbaynayo. Inta naxariistiyaaba taalama iska joogtaan, maxaad naga rabtaan? Annagu dulmi cid kama yeelayno. Shabaabaa odayu dilay u weerarnaan ku saarnay iyo saka xaaraana. Adiguna shabaabkii aad la mid tahay haddaad shacab disho. Qof kastoo kaayna qofkii dilo shabaabku noola mid yahay, sababtoo ah argagixiso waa wixii shacabka argagixisiyo, qolo gooniya ma. Marka ninkii dadkaayna usoo dhigto annagu waa afjaraynaa. Annagu shalay intan seexseexano dhul noo xurayseen, meesha amnigeeda lidinkuma oga, waxba nooma qabataan, waxba nooma ilaalisaan. Kii socdaa noo yimaado nabadgelyu ku seexdaa. Laakiin markaa dadkaayna dishaan, suma wallaahi oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi, wixii galabta idinku dhacaa idinku dhacaayo, wixii galabta idinku dhacay kasii xuna idinku dhacayo. Imaaraad iyo hebelkaa burubraa iyo magacyo loola baxay dad iyo ma naqaano annagu. Haddaad nabad rabtaan, Hiiraan waa nabad, askariga hubkoodana laguma soo bandhigee jooga. Askarta waxaan maqlay qaarkood kuwooda fiican Ilaahay waxay ka tuugaan in Hiiraan la geeyo. Bal arag meelaha kale silica yaallo, bal Ceeldheer waxa yaalday, war waxa Nuurrigood yaalday, war waxa Galcadii Masagawaa iyo Budbud yaalday, waxa meel walba yaalday. Maalin walba xero dhan inta loo dhaco, ayagoo dhan baabuurtoodii ayaga meydkooda lasoo dhigayo. Fiiri, annagu dad saasa ma nihin, dad askarta ka horeeyo, difaaca ku jiro, shabaabka horta qoryaha ka qaataanna. Adinkiyaa marka waxaad keenteen dumar iyo caruur ku meeraysi.
Qamri cabow adeerow, Ceelbuur iyo wabxadaa u socoteenna aada, Cows weynaad ka soo cararteen ku laabta. Askartii taliyaasha idin gada jiray haydan gadato, annaga shartiina nagala taga. Annaga dadkaayna Shabaab ay isdilaan. Askarta dowladda markaa arrin waxaa isdhehna alxamdulilah, labadaa maalin shantan maalin ay joogaan waaba beel laba askartii dowladda waaba maqalnaa, annagu maba aragna askar dowlad mogta. Dadkan kumanaanka kun oo ciidan inta la geeye la geeye la geeye lagu ilaaliyo mani dhigtaan ka maqalnaa askarta ciidanka. Marmaraa taliyahoo socdo iyo askar la socotaa noo timaada, markaasaas dhahna alxamdulilah maanta dowladaa timid. Ilaa ayagaa sidii khawaariijka dadkii dilaayo, khawaariijan risakaa keen dadka ku dilaayo, asigana baakad sigaar keenoo dad ku dilaayo, waa la iska keen celinaa wallahi. Inta idiin daba dhaqayso, idiin heelanayso, ayagana waxaan leenahay degaankooda inta idin geeyaan idinku ilaaliyaan. Kuwa wax soo qorqoraya anugu waa arka, laakiin waa kuwii degaankooda askarta lagu laaynayo oo nabadoonkooda Shabaab uu ka kor khudbayna askarta meydkooda. Meeshaan ka duwanaa taala, meeshaan waxaa waaye jannadii adduunka waa Hiiraan. Askari meydkiisa iyo baabuurkiisa lama soo bandhigo. Askaray marka meeshaad ka timidaan aada. Annaga awal maa nala joogteen. Khaalid bin Waliid waxa la yidhaha Hiiraan ku qoran? Maya, Hiiraan guutada shanaada ku qoran bes. Ciidan kaleoo ka diiwaan gashan Hiiraan oo lagu ogyahay ma jira. Wixii kale waa socoto. Intaa socotada tiin marka annagaa nagu keenkeenina. Haddii kale Soomaaliya amnigeeda la wareego, adunku dadka Shabaabka ka celiya, laakiin dadka Shabaabka iska celinaad haddana weeraraysid. Kuwa Shabaabka idiin soo raaca maa weerartiin.